Haboon idilkiinba, waxaan ahay Cayduruus Iimaan. Halkani waa RTN. Kusoo dhowaada tibinteenna tooska ee baahinta wararka habeennimo. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo gaaray heshiis la xiriira hanaanka deyn cafinta dalka. Shiinaha oo ciidamo u soo diray inay howlgallo ka bilaabaan gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya. Iyo dadaalada doonista dalalka Finland iyo Sweden ee ku-biiritaanka gaashaanbuurta NATO oo wajahaya daruuro diidmooyin ah oo ka imaanaya dalalka dunida qaarkood. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan baahinteenna wararka habeennimo haddii Alla laga helo. U diyaar garooba goordhow, saaxiibayaal.